Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa sheeko jacayl. Aawo dadkii sheekooyinka jacaylka ee weliba guusha ku dhammaanaya jeclaa? Farta soo taaga, muuqaalka like-tiisa badiya, commentigana isku muujiya. Sheekadani waxay dhacday 80-meeyadii, waxayna ka dhacday tuulo yar oo hoos timaada magaalada Xasaka ee dalkaasi Suuriya. Waxayna u dhexaysaa wiil la yidhaahdo Sabaax iyo gabadh la yidhaahdo Riim. Waa wiilkii ugu horreeyey ee Sabaax la yidhaahdeen arkayo. Balse intaana sheekada u gudagelin, hal mar waxaan wataa maanta codsi channelka aan halkan soo saari doono, insha Allah inaan halkan soo saaraan rajaynaya. Ilaahu rabbi raxmaanu yaana iloobin. Channelka aan halkan soo saari doono Canab Channel baa ku qoran. Gabadh walaasheena baa iskale, 70,000 bay maraysaa. Waxay jeceshahay si dhaqsaa inay 100,000 ku gaadho. Insha Allah 100,000 aynu walaasheen gaadhsiino. Waxaa jira marar fara badan dad Soomaaliyeed oo cusub oo YouTube furta oo igu yidhaahda noo samee shout out, ama xataa dad YouTubera ah oo YouTubers oo inta ila soo xiriiraan igu yidhahda qofkana waxaan u sameynaynaa shout out, adiguna u samey. Wallahi waan iloobaa. Yacni xumaan igama aha, waxba ani ima yeelayso inaan idhahdo qofkan walaalkeena hala follow gareeyo. Qofkan waxbay u taraysaa, aniga waxba igama dhimayso, ajir unbaan ka helayaaba haddii uu yahay dee qofku qof wax wanaagsan soo gudbinaya. Inkastoona qof waxaan soo gudbiyay ilaba soo xiriirin, laakiin yacni waxoogaa waan hilmaamaa, ma garateen? Marka hadda maanta, wallaahi bilaahi, maanta dhan baan ku ducaysanay inaanan gabadha walaashay iloobin. Maanta dhan waxaan lahaa Ilaahu rabbi yaana iloobin. Weliba waxaan jeclahay commentiga inaan soo dhigi doono linkiga, inaan commentiga intaan soo dhigo aan pin ku qaban doono, insha Allah. Marka walaashiin aan follow garayno, insha Allah. Marmarka qaar oo markaan xasuustana dad kalena waan usoo samayn doonaa shout out, insha Allah. Intaasi kadib sheekadeena ayaan u gudagalayaa. 80-meeyadii ayay sheekadani Xasaka ka dhacday, magaalada Xasaka tuulooyinka u dhadhow ee hoos yimaada mid kamida. Waxaa ku noolaan jirtay tuuladaas gabadh la yidhaahdo Riim oo aada u qurux badan, gabadh wanaagsanna ah. Riim waxay isjeclaan haddaba wiilay daris yihiin oo magaciisa la odhan jiray Sabaax. Sabaax iyo Riim jacaylka ka dhexeeya wuxuu ahaa jacayl oo ku kooban uun aragti iyo inta halkaas iyo halkaa la kala istaago, saa saas la isu fiiriyo uun, yacni indhaha uun in la iska arko, indhaha la iskala socdo. Wiilku wuxuu dareemayay uun gabadhan haddii uu soo doonto inay aqbalayso. Gabadhuna waxay dareemaysay uun wiilkan markuu waxoogaa diyaar noqdo inuu isagu soo doonan doono. Maba isla hadli jirinba, korkaas unba iska jeclaan. Ugu dambayn gabadhii iyo wiilkii way isla hadleen, guur bay ku heshiiyeen. Wiilkii wuxuu soo doontay gabadhii. Wiilkii gabadhii markuu doontay, reerkoodiina way siiyeen, sababtoo ah Sabaax wuxuu ahaa nin wanaagsan, wayna isgaranayaan, waa daris akhlaaq badan, fiican. Markii gabadhii wiilkii la isa siiyey, waxaa loo qabtay marka muddo dhowr bilooda, sanad ku dhawaad kadib buu aroosku dhacayaa baa layidhi. Inta ka horeysa waad isu doonanaanaysaan, khatiib iyo khadiibadiisii baad isu ahaanaysaan, waad isbaranaysaan. Markaasay dee intay isbarteen oy si wanaagsan isu dhexgaleen, marka horeba dee way is yaqaaneen, daris bay ahaayeen, yaa waxaa dhex maray jacayl aan inaba caadi ahayn. Waqti guurkii wax yar uu ka dhiman yahay, 2 bilood xilligii arooska uu dhici lahaa 2 bilood bes ay ka dhiman tahay oo muddadii kale ay soo dhammaatay, yaa waxaa isku dhacay maalin maalmaha ka mid a ninka Sabaaxa ee gabadha la siinaya, gabadha guursanaya, wiil ay ilmo adeer yihiin iyo Sabaax walaalkeed. Labadii nin markay isku dhaceen ee isdagaaleen la kala qabtay bay is aflagaadeeyeen, midba midka kaleu hadallo aflagaado oo xunxun ku yiri. Midkii Sabaax walaalkeedaha wuu xanaaqay. Marka wuxuu yiri, waxaan saan ii aflagaadaynayay ina adeerkii baaban doonayay in gabadheeda la siiyeyba oo loo meherin rabaayo, loo aroosi rabo, may dadkan maba siinayo gabadheeda. Wuu xanaaqay. Yacni ninkii gabadha naga guursan rabay ina adeerkii maadaama uu icaayay, gabadhii baaba la noqonaya. Aabihii buu tegay, arrintiibuu ka dhaadhiciyey, aabihiina wuu la qaatay. Waxaa la yidhi waa inaan iska kansalnaa reerkan, khutuubadoodiiyo waxooda dhan waa inaan kansalnaa. Reerkii way maqleen marka, wiilkii Sabaax iyo ehelkiisii. Wiilkii Sabaaxa saa'id buu u murugooday, wuxuu yiri maxaa dhacay? Sidoo kale gabadhii Riim ahayd way murugootay. Laba ninoo isdagaalay maxaa anaga naga galay bay yidhahdeen, oo jacaylkayaga iyo guurkayaga iyo reerkayga aan dhisa rabnay iyo mustaqbalka maxaad nooga baabi'inaysaan? Mayo, iyo Riim aabaheed, reerkaas waa reer xun, wiilay reerkaa ilma adeer yihiin, hataa wiilay dhaleen maaha, waa wiilay ilma adeer yihiin baa walaalkaa aflagaadeeyey. Ninkii Sabaax aha wuu yimiday, dad buu soo kaxaystay. Wuxuu yidhi aniga ina adeerkay hadduu Sabaax walaalkeed hadal xun ku yidhi, anaa idinka raaligelinaya, ka raali ahaada. Ina adeerkay dembiguu galay, ani ha igu ciqaabin. In adeerkay maxaa iga galay? Yani aniga in adeerkay maxaa iska kaaya galay? Laba qofoo waxaan ahay kala madax banaan, isku aabiyo isku hooyana ma dhalin, isku guri ma deganin. Maya, waxaa yidhi ilma adeer baa tihiin, hal family baa tihiin. Aabihii wuxuu yidhi maba doonaya anigu gabadhayda inaan ku siiyo. Faraantigoodii baa reerkii loo soo celiyey, halkaasay ku fasakhantay khutuubadii. Wiilkii Sabaaxa marka saa'id buu u murugooday, sidoo kale gabadhii Riim ahaydna saa'id bay u murugootay. Sabaax marka mar walba wuxuu oran jiray waxaan doonayaa in reerka la ii raaco. Marba dad buu ka haystaa. Markii dambe waxaa reerkan hadda way xanaaqsan yihiin.
Niman baa isku dhacay, waxbaa is aflagaadeeyey, reerka cagta u dhigo, bal u kaadi muddo dhowr bilooda u sug. Dhowr bilood kadib markay cadhada iyo xanaaqa waxaan ka kala yaraado baan kuula tegaynaa, intaan israacno inagoo dad badana baa odayga lasoo barbaryay, bal sug. Waayahay, inuunaba sugin baa fiicnaydoo roonayde. Wuxuu maqlay ninkii Sabaaxa gabadhii Riimahayd in lasoo doontay, nin isla tuuladoodan u dhashay, laakiin tuulada aan deganin, magaalada caasimadda degan, Xasaka degan, baa soo doontay gabadhii Riimahayd. Waa la siiyey. Weliba waqtiga oo lagu ballamay inuu dhaco arooskuna wax yar isbuuciyo kadib buu arooskuna dhacayaabaa la yiri. Ninkii Sabaaxa intuu maqlay buu walwalay, uu murugooday, dee gabal baas baa u dhacay, mugdi bay noloshii ku noqotay. Kolba qof buu u tagaa, reerka hala ii raaco, qabiilkiisii, hooyadii, aabihii, walaaladii. Waxaa lagu yiri, dhegeyso, gabadhan aabaheed baa xukuma, iyadoo isma xukunto. Iyadoo hadday ku jeceshahay, iyadoo ku jecel baa faraantigii inta laga siibay laguu soo celiyey. Waa faraantigii oo doonashada oo hadda kuuma doonana. Gabadh xoray noqotay, nin baa soo doontay, waa la siiyey. Waqtiga guurkana waqti dhow baa laga dhigay. Gabadhaas iska ilow, faraha ka qaad, kumanaan iyo malaayiin Riim baa adduunka joogtay, faraha ka qaado. Mayuu yiri. Wuxuu ku dhaartay inuu ama Riim guursanayo ama abidkii inta cimrigiisa ka dhimanba uuna guursanayn. Yacni haddaan Riim waayo maba guursanayo yiri abadan, saasaan u taagnaanaya oon ku dhimanaya. Dee iskaba taagnow baa la yidhi. Marka gabadh nin la siiyey oo aabaheed uu nin siiyey oo adiga kas uu kuugu diiday, anaku iskuma ceebeynayno. Markuu wax raaca waayey wiilkii, keligii baa wuxuu aaday Riim iyo reerkoodii. Keligii markuu reerkii aaday uu u tegay, sidaas inta loo fiiriyin baa lagu yiri, maxaa tiri? Gabadha nin baa la siiyey, haddaaba loo meherinaya ama beri beri dambe kadib, wiig kadibna waa arooskeedii, iskaga tag meesha. Isagoo dee madluunsanoo rafaadsan buu meesha iskaga soo tegay oo saa'id u murugaysan. Murugtiisiin baa isaga shidnaan jirta oo meelaha unbuu ku fikiri jiray, saa isaga dhex warwareegi jiray tuulada. Gabadhii, ninkii meherkii baa dhacay, arooskii baa dhacay, guri buu diyaarsado, Xasaka ku diyaarsaday, tuuladii baa lagu hoyey, magaaladii baa lagu hoyey. Gabadhii waaba la hoystayba si degdega. Ninkii ahaa Sabaax gabadhii qalbigiisa kama baxaysaba. Waxaa la yidhi, gabadha gabdhaha adeeradaa dhaleen mid ka dooro, kuwa eedooyinka, kuwa abtiyada, kuwa habaryaraha, kuwa tuulada, xataa dee wadanka Suuriya oo dhan gabdhaha jooga midaad rabto ka dooro, annaga kuu dhisayno oo kuu guurinayno oo arooska ugu quruxda badan kuu dhigayno oo meherka ugu qaalisan kaa bixinayno. Wuxuu ihi, aabaadan, anu Riim baan rabaa. Dee Riim waaba la guursaday oo nin baa guursaday, xaaskiisa tahay, seed u rabi? Dee haddaan Riim waayo, wuxuu dhan guurba ma rabo, waan iska joogayaa keligay. Wiilka wuxuu ahaan jiray marka wiil furfuran, bashaash ah, qosol badan, kaftan badan, asxaab fara badan loo qof wuxuu ahaa zaa'id u furfuran. Wuxuu noqday qof aamusan oo dhulka saa u fiirinaya markuu socdo, oo madluum, oo assalaamu calaykum marka la dhahdo, calaykum assalaam bas, qofka hadal kale aan ku darsanin. Kaftankii iyo sheekadii iyo qosolkii iyo wixii dhan wayba isla gudheenba, shib qardan buu isla noqday. Gabadhii Riim ahayd marka iyo ninkii waxoogaa way isfahmi waaye. Ninkii wuxuu noqday nin waxoogaa gacan qaad badanoo markay gabadha saas isula yar hadlaan buu dilaa. Kolba way kasoo dudaa, tuuladay timaadaa, aabaheedii, hooyadeedii waxbaa sasaba, haddana waa lagu celiyaa, haddana way kasoo dudaa. Wuu maqlaa marka marba ninkii waxaa maqlaya ahaa Sabaax, marba inay gabadhii Riim ahayd soo duday oy tuulada timid oo haddana la celiyey oy soo duday. Marba soo dududitaankeeda iyo tuulada inay kolba imaanaysa, isaga rajaaba gashayba. Marka rajaa gashay, wuxuu isleeyahay waxaa laga yaabaa gabadhan iyo ninkan waatan kolba kasoo dudaysa intay isfahmi waayaan inay saas isku furaan. Muddo 2 sanaa markay Riim reer lahayd, marka sanad ay dududayso ninka isfahmi lahaayeen iyo sanad dambay xaamilo ahayd, waxaa u dhashay wiil. Ilmaheedii curad ayaa u dhashay. Xataa iyadoo ilmo dhashay weli rajaa kusii jirta ninkii ahaa Sabaax. Sabaax wax walba inta lagu sameeyey gabadhna inuu guursado wuu diido, wuuba dhaartayba, ama Riim baan guursanaya, Riim haddaan waayana abidkay ma guursanayo. Caadi buu u dhaartayba, guur kale oo gabadh kale wuu ka dhaartay. Tuuladuu iska joogaa, wuxuu iska noqday qof aamusan, gooni socoda, asxaab aan lahayn, cid aan la sheekaysanaynin, kaftamaynin, qoslaynin, qof waaxweyn ka qaldan. Yacni Riim maalinkii laga guursaday shalay bayba la tahayba. Murugtu qalbigiisa kama baxayso, wejigiisa mugdi baa ka muuqda iyo rafaad. Gabadhii Riim ahayd say ninkii marba uga soo tegaysay, marna loogu celinayay, wiil bay dhashay. Wiilkeeda markay dhashay cabaar bay la joogtay. Sanad meelaha markuu wiilkeedii yaraa jiro bay haddana kasoo tagtay, ay waxay kusoo noqotay gurigoodii, haddana waa la celiyay. Aduu gabadhii markay 4 sano reer leedahay, sanadkii hore isfahmi la'aayeen ninka iyo sanad ay xaamilo ahayd iyo 2 sano cunugeeda yari jiro, 4 sano markay reer leedahay oo afartaas sano ninkii Sabaax ah uu madluunsan yahay, uunu isaga dhanba si maqano joogaa uu yahay, yay gabadhii waxay kusoo noqotay gurigoodii. Waxay tiri, ninkaa kuma noqonaya, ma raba, hala iga furo, wuu idilaa, wuu gacan qaad badan yahay, dee isagii carabkiisa waxaaba isagii gacantiisaaba kasoo horeysa, ma doonayo. Aabaheedii, walaaladeedii waa laisla showray. Waxaa la yidhi, gabadha ninka waan ka furina, sababtoo ismana fahmayaan, markastana wuu dilayaa. Sidii baa lagaga furay.
Sidaa markuu ninkii Sabaaxa u maqlay Riim waa la furay, weliba Riim marka la furayay ninku wuxuu shardi kaga dhigay cunugeeda inuu ka reebto, yani hadday rabto inaan furo cunugayga ha dhigto ama ma furayo. Shardi noocaasuu ku xidhay. Gabadha cunugeeda way kasoo tagtay, marka waa laga furay. Ninkii Sabaaxa markuu saa u maqlay waxaa lasoo furay Riim, intuu hooyadii u yimid buu wuxuu yidhi: "Wa akhiiran, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, finally waan helay waxaan raadinayay. Kaalay oo u tag Riim hooyadeed oo u sheeg hadda inaan sugayo, si yacni cuddada markay ka baxday iyo waxaas aan loo soo doonanin ama nin kale aan loo siin ama ninkeedii aan loogu celin. Mar baan yacni rajadii iyo amalkii dhannaa aan seegay oon waayay oon murug la dhiban gaadhay. Mar labaad si aan la iiga hor qadanin." Waxay tihi: "War miyaad waalinta? Gabadha hadda unbaa lasoo furay, hadda unbaaban maqlaynaa in la furay, isagoo cuddada ha ka baxdee ma jirto." Yiri: "Haddaad u tegaysaa." Sigoo hooyadii u baryayayba hooyadii ka ogolaatay. Reerkii waxay u tagtay Riim iyo way la hadashay, waxoogaa qabuul bay kasoo heshay. Marka yara ogolaanshiyo, bal gabadha hadda cududaha ka baxda dhib male, waxsaas adu yacni way usoo yara carab laalaadisay maamadu. Way soo noqotay marka maamadii, wiilkii waxay u sheegtay in si fiican loo soo dhaweeyo, si fiican loola soo hadlay oo raja ay jirto. Wuu farxay. Hadde daqiiqa daqiiqatayn buu isku bedelay ninkii murugsanaa ee madluumsanaa ee markuu socdo dhulka fiirinaya, isaga dhan aad u malaysid kullu humuumu dunya in madaxiisa la kor saaray, adduunyada wixii murug iyo hami jiray oo dhan isaga la kor saaray baad u malaynaysay. Wixii saas uga kala biibay dee. Markaasuu shaxshaxa, farxaan, qosol, dadkii dhan way yaabeen, wuu isbedelay. Gabadhii way joogtay maalmihii ciddada iyo wuxuu u tiriyaa dee maalin maalin, hameen hameen, saacad saacad, galab galab, subax subax buu u tiri. Suu u tirinaya u tirinaya bay ku dhammaadeen. Saas maalinkay u dhamaatay, maalinkay ku xigtay buu dadkiisii intuu ka haystay buu gurigii Riimiya iska xaadiriyo. "Riim baan rabaa." Waa la siiyey. Kii Riim la dhashay inkaarta qabaa, markii hore inkaarta qabee ka mas-uulka ahaa labadan qof inay iswaayaan, wixii iyo dagaalkii wixii uu iska iloobay. Sidoo kale gabadhooda waa gabar oo ilmo soo dhashay oo lasoo furay oo lasoo guursaday. Gabadha haddii intii la guursado mar la furo, ama ilmo ha dhasho ama yeena dhaline, yacni waxay qiimaheedu wuu jabaya Carabta agtooda. Waxay noqonaysaa qof sideedii hore aan ahayn, qiimo aan lahayn, meherkay rabta aan sheegan karin, ninkay rabta aan guursan karin, yacni sibay u noqonaysaaba. Hadduuba wiil dhalinyarahan weligii guursanay soo doontay gabadhiinii ayadoo lasoo furay, alxamdulilah bayba taagan yihiin. Ninkan Asabaax reerkooda inay la hadlaan bay damceen oo yidhahdaan: "Gabadh lasoo furay oo ilmo dhashay maxaad ku falaysaa?" Haddii wuxuu yidhi 20 mara iyo 40 lasoo furo, 40 jeer oo haddaa 40 cunug wadato, waxba igama gelin bur. Soo Riim maa horta mise waa qof kale? Riim baa rabaa ani. Haddii lasoo furay, haddii cunug wadato, waxba igama gelin. Reerkii markii laga doontay marka Riimiyo, isla markiiba way siiyeen, bilaa hadal, bilaa shuruud, bilaa shawshara, markiiba way siiyeen, way ku wareejiyeen. Gabadhii waxay dhahdeen: "Waan ku siinay." Wuxuu yidhi: "Arooskayga waa hal wiig kadib, wiig intaan guriga diyaarsanayo, gogolanayo, alaabta dhiganayo bes. Ani gabadh inta la isiiya la igala noqdo iyo laba ninoo intay isdagaalaan sababtood, nin qabiilkaas iyo nin qabiilkaas oo intay isdagaalaan sababtood ay khutuubadaydu ku kansalantay iyo sheekadaas dhan uma baahni," buu yidhi. "Ani hal wiig baan gurigayga ku goglanaya, wiig kadib waa in la iisoo galbiya." Hayaa la yidhi, saad jeceshahay. Gurigiisiibu si boobsiisa ku dhigtay, alaabtii oo dhan buu wada diyaarsaday. Gabadhiina arooskii baa dhacay, waa loo soo galbiyay. Dee hameenka loo soo galbinaya waxay u ahayd dunida intuu ku noolaa hameenkii uu ugu wanaagsanaayo, ugu nasiibka badan, dee ascad insaan inuu yahay, saciid saciid asagoo ha loo soo galbiyey. Ayaduna way faraxsanayd, sabab laftirkeedu Riim zaaid bay u faraxsanayd, inkastoo welwel uu ku furnaa dhinac. Ay dhahaysay markasta: "Waxaan ka welwelayaa cunugayga." Dee cunug yar baa laga qaatay, marka cunugaa yar bay zaaid uga welwalaysa. Isagu wuxuu ku yidhi marka hadduu ogolaado ninkaagu inuu cunugaaga ku siiyo, calaa kufuuf raaxan ku aqbalaya, anaa dee dhabarka u ridanayo, dhah mas-uuliyaddiisa qaadaya. Wallaahi cunuga aan dhalay ee curadkaygu ii noqonaya. Marba haddaad adu aan ku helo ood adu Riimi hooyadii tahay, cunugaasi wuxuu ii noqonayaa cunugayga curad. Yacni diyaar baan u ahay mas-uuliyaddiisa, anaa korinayo, wax walbuu u baahan yahayna anaa kuu samaynaya. Ninkaasun kasoo kaxayso inoo keen. Ninkii gabadhii way isku dayday cunugii inay kasoo kaxaysato, wuu u suurtageli waayo. Shardiyadii iyo shuruudihii laysla galay markii laisfurayey ayaa ku jiray in cunuga yarka gabadhan ay ka tanaasusho. Way ka tanaasushay, yacni maxkamad may kaga tanaasushay ma garanay, adigo u suurtageli weyday inay soo kaxaysato. Cabaar bay joogtay, uur bay yeelatay, waxaa u dhashay wiil. Wiilkii wuxuu u bixiyey dee Sabaax Saciid, maadaamuu Riim helay uu adduunka qofkii ugu saciidsanaa iyo ascad insaan uu yahay oo farxad iyo reyn reyn iyo barwaaqa iyo jacayl uu ku nool yahay, cunugiisii curad wuxuu u bixiyey Saciid. Saciid markuu jiro muddo ilaa iyo 4 sano, haddana waxaa uu dhashay wiil kale. Wiilkiina waxaa loo bixiyey Saliim.
Cunugii ahaa Saciid marka isagoo 8 jir meelahaas oo markaa cunug yar oo kalena uu joogo, dee uu yar yahay oo cunugaas hooyadii uu iskala joog joogo, Saciidna uu la soo ciyaaro carruurta xaafadda oo banaanka uu baxo, banaanka uu kusoo ciyaaro. Baa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a Saciid iyo koox wiilal ah isla ciyaarayay. Koox kaloo wiilal ah oo isla carruurta tuulada uuna habaa u yimiday. Carruurtii baa isdagaashay marka, koox iyo koox bay isu dagaaleen, way istuuriyeeyeen. Cunug yarun baa dhagax soo tuuray, meelahan unbuu kaga dhacay marka cunugii yaraay ahaa Siciid madaxa ah. Marka dhagaxa ma dhagax weyn buu ahaa mise meel xidid oo halisuu kaga dhacay? Adi cunug yara waa la dakray, cunug yaroo kaloo isaga uun la eg baa dakray. Cunug yara wuu dhiig baxay marka, wuu dhiig baxay, dhiiggii baaba la joojin waayeyba. Siduu u dhiig baxay dee dhiiggii dhinaa uu ka dhamaado, wuuba dhintay cunug yaraa sikadiisa, dhagaxii lagu dhuftay sababtiisa u dhintay. Way welweleen marka waalidkii oo way cabsadeen oo way walbahaareen, ilmo yaroo ilmo iskala ciyaarayo. Dee caruuraha tuuladana aad looma kantaroolo, tuulada cid wax xadaysaa ma jirto, baabuur fara badan oo ilmaha jiirayaa ma jiro, waa iska firaaqa firaaq, waa iska cidla cidla, waa sideetameeyadii, baabuuraduba adduunka xilligaa way ku yaraayeen. Ilmuhu marka calaa xorriyadiisu isaga ciyaaraa tuulooyinka oo meeshay rabaan bay intay aadaan bay markay soo daalanay soo gaajoodaan bay guryahooda kusoo noqdaan. Gabadhii marka ahayd Riim waxay tiri: "Cunugaygan yaree kale wuu dhintay, cunugii saasuu ku dhintay soo ma aha ahaa Saciid, waa inaan Saliim ilaaliyaa, waa inaanu u ogolaanin inuu banaanka u baxaa, waa inaanu u ogolaanin inuu caruur la soo ciyaara, waa inaanu u ogolaanin meelba indhahayga hortoodaba hal daqiiqa inuuna ka leexanin." Way ilaalin jirtay marka cunugii, say u ilaalin jirtay dee cunugii wuu weynaaday, 8 jir 9 jir buu noqday. Wuxuu yiri: "Dee anuu 24-ka sac guri kuma jiri kara, ciyaar baan u baahanahay." Cunug yara mida kale wuxuu isdareensiiyey murug iyo in la caburinayo, sida inuu xabsi ku jiro kale. Guriga intuu galo daaqada furo, isagoo qolka ku dhex jira buu daaqada ka fiirsadaa caruurta ciyaaraysa. Markaasuu yidhahda: "Caruuraha dhan way ciyaarayaan, ani maxaa la iigu diidayaa? Ani aan soo ciyaaro, ooyo aan ciyaaro, aabba aan ciyaaro." Markii dambe waxay ku yidhahdaan: "Dad ciyaaraysid waa inaad keligaa ciyaartaa, ilmo inaad la ciyaarto ma ogolaan karno, sababtoo cunug baa isagoo ciyaar la ciyaaraya la dakray, dakharkiina wuu u dhintay. Marka waa inaad keligaa ciyaartaa." Cunugii yaraa keligii baa bartay marka inuu ciyaaro, banaanku u bixi, keligii baa meelaha soo orordi, wuu soo noqonay. Waxaa la dhihi: "Bax, intaa iyo intaa maqnow, intaana kusoo noqon." In yar buu soo warwareegi, wuu soo noqon, wuu bixi, meeluhu soo orordi, wuu soo noqon. Wuxuu jeclaa sidoo kale wax yaroo oo nabaat miya, wax oo laga soo gurto duurka meelahan dee tuulada duleedkeeda, duur fog ma ahane, oo uu saa'id u jeclaabaa jiray oo midho ah, midhahaas dee wax oo Soomaaliya ka baxay waxaan garanayna maaha, waa uun midho uun oo isagu uu jeclaa. Midhahaasuu soo guran jiray, hooyadii intuu u keenay, hooyadii marka uu isa samayn jirtay, midhahaasna wuu jeclaa. Galabkii oo kale markaa salaada casarka ka hor intuu baxuu qaato ul iyo kiish yar iyo wuxuu dhihi jiray: "Waxaan aadayaa meelaha tuulada duleedkeedo, midhihii aan jeclaa baan soo guranaya." Hooyadiina waxay dhihi jirtay: "Soo guro, laakiin waqti baa loo qabanay, waa inaad intaasoo daqiiqa qiyaastii aad maqnaataa." Xilligaa da'diisu cunuga waa 10 jir. Ilaa intuu cunugani 4 jir 5 jir ahaa, ilaa 10-ka sano intuu kasoo gaadhayay, keligii baa baxa, keligii baa soo noqda, keligii baa ciyaara. Caruur dhan inuu la ciyaaro waa laga mamnuucay. Caruur dhan inuu la ciyaaro sidii looga mamnuucay, isaguna wuu la qabsaday marka inuuna cidna la ciyaarin, inuuna cidna raacin. Cunugii wuu baxaa, wuu soo laabtaa, casarkiibuu soo laabtaa. Intuu casarka ka hor baxo wuu baxaa, wuu soo laabtaa. Maalin unbuu baxay, nag wuu soo laaban waayo. Casar bay noqotay, casarkii baa la gaadhay, waa la dhaafay, khalaas. Casarkii markii la dhaafay, salaadii casar kadib ay noqotay, cunugiina la waayey. Riim way welwashay, odageedii bay u timid: "Cunugeygii ma joogo, ma soo noqonin, cunugeygi muxuu usoo noqonay? Isagaa soo noqonayo, iska dhaaf, dhib male. Waxaa laga yaabaa inuu meelaha soo yar warwareegayo oo yacni banaankaas iyo barxaddaas iyo waxaas uu iskaga soo nafisay uu kusoo ciyaarayo, laakiin markuu yimaado markaasaan edbinayahay oon leeyahay car maalin dambe soo daaho, anaa si fiican ula hadlaya, isdeji." Cunugii waa la sugay, maqribkii markuu soo geli rabay tiri: "Maya, cunugeyga saan kuma qumana, kaalay Sabaaxo, cunugii doon." Sabaaxi cunugiibuu doonay, cabaar buu meelaha soo warwareegay, wuu warwareegay, male, waxba wuu waayay. Wuxuu is yiri marka waxaa laga yaabaa intaad meelahan warwareegaysa inuu gurigii tegay. Ha, koley gurigiibuu tegay xilligaas. Midda kale habeen bay soo noqonaysaaba, qoraxdu way sii dhacaysaa. Gurigiibuu tegay, koley meel kale ma aadine, gurigii iska aad. Gabadhii Riim haydoo iridka taagan oo walwalsan oo laala: "Wiilkaygii miyaa la xaday, miyaa la afduubtay, ma bahal baa cunay?" Intuu ka baxay yuu usoo noqday ninkii Sabaaxa. Waxay tiri: "War aaway cunugii?" Markaasuu yiri: "Ma imanin miyaa cunugii? Dee waxaan isiri wuu yimid oo banaanka dhan waan kasoo raadiyay, waan soo waay." Waxay tiri: "Soo kuma odhan ha igu soo noqon adaan cunugaygii wadin, maxaad iga soo doontayay?" Way qayliday, dadkii tuuladoo dhan baa isku yimid. Waxaa shaydaanka iska naadhis, deji, cunuga waan kula raadinaynaa. Iyagoo dadkii hadalkii hayoo laleeyahay cunuga waan kula raadinaynaa, cunuga waa la raadinaya, isdeji, isdeji, meel lama jiro, cunuga meelahan unbuu joogaay. Waa intaasuu ciyaal arkay inuu carruur la ciyaarayaa dhici karta. Unbaa waxaa yimiday nin Nin waxaa yimiday ahaa oo dadku yacni ay guriga ku jiraan buu nin albaabka soo gargaraacay. Ninka albaabka markuu soo garaacay buu kacay ninkii Sabaaxay, wuxuu waa kan, waa ka cunugii wuu yimid, albaabka soo garaacay, soo kuma lahayn maanta dhan wuu imanaya. Albaabka hadduu furay waaba nin raaci ah oo dadka tuulada degan ka mid a. Haye, khayr, maxaad sheegaysaa, maxaad aragtay? Wuxuu yidhi Sabaax, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Cunugaagii ahaa Saliim, hee, cunugii Saliim ahaa way halkanay kasoo booda iyadii, maxaa ku dhacay cunugaygii, maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi, sug horta, waxbaan idiin sheegaya. Haye, noo sheeg. Wuxuu yidhi, cunugiinii Sabaax ahaa baa waxaan arkay buu isagoo meel ordaya oo qaylinayo, yacni qaylada wixii uu ku qaylinayo ma garan karo. Yidhi, miyuu heesayey, miyuu ooyayey? Wuu ordayey, zaa'id buu u ordayey, wuuna qaylinayay, wax buu sheegay. Waan ku ordayo marka waxaan jiray cunuga bal maxaa ku dhacay aad soo fiirisid. Waxaan uu sheegayana ma maqlayninoo inuu qaylinayo unbaan maqlaya, yani waxa uu lahaa ma fahmaynin, wuu iga fogaa, yani ilaa 200 mitir camal buu ii jiray, laakiin bildhaantiisaan arkay. Cunugii wuxuu yidhi wuu orday. Ceel waxaa jira marka mahjuur oo tuulada duleedkeeda ku yaala, oo ceel dee baryo hore ceel ahaan jiray oo hadda aan biyaba ku jirin oo cidina ka cabin oo dee aqarniyo hore ceel ahaan jiro, laakiin ceel dheer oo saa'id u dheer ah, ceelasha mararka qaar meelaha baadiyaha iskaga yaala yaala ah. Wuxuu yidhi dhinaca ceelku u ordayay cunugu, siduu u ordayay anna waan soo orday, waan waayen buuri cunugii, saan u daba ordayay waan waayay. Ceelka agtiisa baa waxaan ka helay buuri marka ushiisii iyo jawaankiisii uu watay oo cunugii ceelku ku dhacay. Waa ta dee gabadhii Riimheed cagaha wax ka daydee dhinacii ceelka u orday, dadkii tuulada dhan baa daba orday, waa la qaqabtay, naasugna ceelka ha isku tuura la cunugayga ceelka iiga soo bixiya, ceelka inay isku tuurtay rabtaa. Suug baa la yidhi horta bal ceelka ha isku tuurina, shaydaanka iska naar. Dadkii tuulada dhan baa isu wada yimid, dad qof baa lasoo qabtay marka oo dadkii ceelasha inay galaan iyo waxaas khibradda u lahaa. Waxaa la yidhi, kaale hebelow, adaa garanaya ceelkan, gal oo cunuga kasoo fiiri. Ninkii ceelkii buu galay. Sabaax yarin banaanka ka qaylinaya, war cunugii ma aragtay, wiilkii yaraa ma aragtay, wiilkii yaraa ma aragtay? Ninkii si uu aamusnaa ceelkii ugu jiray, malaha ceelku waa ceel dheer oo qofku markuu gunta taga dee waxba uuna maqlayn. Suu ninkii ugu jiray ugu jiray, daqiiqada kadib unbuu aayar soo baxay isagoo keliga, war wiilkii yaraa, wax wiil kuma jiro ceelka, laa isagoo dhintay walaa isagoo meyda. Riim waxay tiri, may, lagama yaabana, anaa ceelka gelinaa. Ceel ma geli kartid, ha jajabina, ha dhimanine, joog, cunuga ceelka kuma jira. Hadduu ninku ku jira isagaa ilaa guntaan tagay buu, ceelku biyana male, wax biyo kuma jiraan. Haddaan xataa dhihi lahaa ilmuhu biyuhu hoosta ka maray, biyana kuma jiraan, ilmana kuma jiro. Ninkii baa lagu soo jeedsaday raacigaha, waxaa la yidhi, waryaa, cunuga adaa afduubtay, meel baad geysay, meel baad ku og tahay, marka sida anaga noo sheegaysaa miyaad odhanaysaa cunug baa ceel ku dhacay? Hadduu ceelku ku dhacay cunug aaway? War maxaan anigu cunug ku falayaa budhoon ka afduubanaya? Sagaal cunug baa ii joogta, xaaskaygu kii todobnaad, kii 10aad bay caloosha ku wada, anaaba carruurteyda waxaan siiyala oo si aan u koriyala oo gurigaygu wada carruur yahay, seen odhanaya anigu ilmo markaan afduubanaya maxaan ku falayaa anigu? Wuxuu yidhi, waxaan arkay baan idiin sheegay, cunugii halkaasuu ordayey, wuu qaylinayey, waan kusoo orday, waan waayay, saan usoo daba ordayay un baan waayay. Ma meeshan marka uu cunugu ordayay ceelkan dhinaciisa loo ordayo meel yaro dhaadhac aha waaye, oo yacni meesha uu ninku leeyahay cunugu wuu soo ordayey waa meel fog, ceelkuna halkaasoo kale ku yaala, meel tuur oo dhaadhac ah, meel tuuroo saas u tuuran baa u dhaxaysa. Marka wuxuu yidhi markuu meeshan tuurka cunugu saas uu uga dhaadhacayay, meel dalcad camala markuu ka dhaadhacayay baa iigu dambeysay buu yidhi, uu dhinaca ceelka usii dhaadhacayay. Anna waan kasoo daba orday, xoog baan u orday, waxaan islaa cunuga ceelka ka qabay oo ku dhicina. Ceelkii markaan soo dul istaagay, kabihiisii waxaa yaala, jawaankiisii iyo ushiisii bas, ilmihii yaraana waan waayay. Si cunugii la raadi, ceelka ha laga korqeyliyo uun, nin kala loo diray, wuxuu yidhi waxba kuma jiro. Kuwa saddexaad markii la diray bay waxoogaa isdejiyeen Saliim iyo gabadhii ahayd Rey. Markii hore waxay dhaheen ceelkaan gelaynaa, ceelkaan gelaynaa, wiilkii yaraa baan kasoo bixinaynaa. Laba wiilun bay dhaleen, mid wuu ka dhintay, dhagax baa lagu dhuftay, sikadiisuu ku dhintay. Kadib ilmo kaleba may dhalin, midkii kalena waa kan la waayayay ceelka ku dhacay. Ceelkana waxaa la waxba kuma jiro. Gabadhii Riimhead waa la qabtay, waxaa la shaydaanka iska naar, saddex nin oo waaweyn baa ceelka galay, waxba way kasoo waayeen. Inay been ku sheegaan maxay ka faa'iidayaan? Xataa hadday arkaan ilmaha ayagoo meyda way soo bixin lahaayeen, ilmaha waa la duugi lahaa. Gabadhii dee way murugootay, waa lasoo qaaday, gurigeedii baa la keenay, booliiskii baa arrintii loo sheegay, booliis baa soo galay. Booliiska ninkii bay wareysi la yeesheen marka raaciga ahaa. Waxaa la yidhi, cunugeed markaad aragtay dhar sidee abuu xirnaa, inuu isaga ahaa maxaad ku ogaatay? Isaga inuu ahaa wuxuu yidhi waxaan ku ogaaday, waan garanayaa buri, cunuga si fiican baan u garanaya. Midda kale markan uu qaylinayo ordayay, intuuna ordaynin uuna qaylinaynin mar horuu i ag maray buri isagoo caadi ah oo midhihiisii uu jeclaa iyo wax meelahan ka gurguranay. Wuxuu yidhi mar horaan arkay oo cunuga si fiican baan u garanaya, qofka qaylinay meesha ordayna inuu Saliim ahaa waan ogahay oo waan garanayaa. Waxaa la yidhi marka ninkii zaa'id baa loo wareysto, inuu isagu afduubtay baa laga baqay. Wuxuu yidhi anu sagaal caruuran dhalay, Waxaana nin faqiira iska danyara, arigaa yarkeen la joogo besaan wax xoolaa ka haystaa budhan, xoolaa ka naxaa, sagaal ubada iyo hooyada, 10kaas qofna mas-uul baan ka ahay. Ilma uma baahni buuri, aba afduubkiisa iyo waxba kuma falay buuri. Ilma ani gurigayga ilma ka buuxaan. Kaliya waxaan idiin sheegayaa ilmuhu inuu halkan ordayo, ceelkaa ku dhac. Ceelka markuu ku dhac waxaa ma arkaysa mayuu dhahay. Wuu soo ordayey, meeshan tuurku kasoo dhaadhacay. Markuu kasoo dhaadhacayna anna kasoo daba dhaadhacayna waan waayay. Dee markaa ceelka unbuu ku dhacay, sababtoo ceelka shishadiisa waxaa ma sii ordayo. Ceelka geeskiisana fiiriye, geeskiisa kale waa fiiriye, waxaa ma joogo. Meelahan marka ceelka uu ku yaalo meel banaanoo dee geesaha dhan waxa jooga lawada arki maahe, meel tuurah iyo meel geeda iyo waxbaa ceelasha u dhadhow, ceelka u dhadhow. Waxaa la yidhi bal meelahan laga raadiyo, buuraha tuulada u dhow, tuulooyinkii kale, meel kasta waa laga raadiyey, waa la waayay. Ninkii unbaa laga shakiyay raacigaha. Waxaa la yidhi haddaad arkayso ilmo yaroo ordaya oo qaylinaya oo wax ka qaldan yahay oo dhinaca ceelka u ordaya ood soo qaban kari weydo ceelka ku dhacay, soo inaad soo ordo adoo orday tuulada aad timaada ma ahayn, aabihii hooyadii usoo sheegtay ama dadka tuulada oo tiraada ilmaha ceel ku dhacay hala soo ordo. Adhigaagaad iska raacanaysaa, waad soo xaraynaysaa. Markuu adhigaagu soo dheelmado fiidkii baa dadka usoo sheegaysaa miyaa inuu ilmo yar ceel ku dhacay. Wuxuu yidhi anu adhigan baan haddii wax heliyo xoola adhigaasaan ka haystaa buu yidhi. Ani intaa yar adhiga ah, adhigayga intaan meel cidla ah kaga tago ilmo ceel ku dhacay ma soo sheegayo yidhi. Ani adhigayga mida kale ma sii raacayni. Markuu ilmuhu aan saas u waayey, ariga waan soo kaxeeyey, xeradiisaan ku xareeyey, kadib baan aabihii hooyadii u tagay. Oo marka adhigaagii ilmaha yara bini aadamka ayaa muhiimsan oo ani adhigayga iiga muhiimsan buu dhahay. Maxaa ilmaha hadday keligii reer dhaleen, amba adhigayga keligii baan haystaa, ilmahana anigu waxba kuma samaynin. Cunugii waa la raadiyey, booliiskii, shacabkii, dadkii tuulada jooga, tuulayaashii kale waa la raadiyey, waa laga qoostay. Nag cunug yara waa la waayey. Cunugii yaraa marka la waayey baa gabadhii Riim ahayd bay islaam waxay ku yidhahdeen dee islaam wax sheegtaa jirta, khuraafaad leeyahay, sixiroola halkan joogto kuu sheegaysa cunugaagii meeshuu ku maqan yahay, inuu dhintay iyo inuu nool yahay, kaaliyo soo weydii. Khuraafaadlayaashii dadkan khuraafaadkii kharaabiidka ka shaqeeyana dadka waxay ka faa'iidaystaan dhibaataysan. Qof allaale qof waayey iyo hooyo ilmaheedii weyday iyo qof lacag laga dhacay iyo qof dahab laga xaday, waxyaalahaasaba shaqadooda ah, waxaasiba ka faa'iidaystaanba. Dahabkaagii halkaasuu yaalaa, qof noocaas iyo noocaasaa xaday, qof halkaas ilka jaban baa xaday, mid ilka cascas baa xaday. Yacni sheeko waxay kuu alifayaan khuraafaad aan caadi ahayn iyo kharaabiid. Hooyadii ahayd Riim islaam bay u tagtay marka saaxirada ah. Dee intay lacag siisay bay tiri cunug baa iga maqanoo dhibkaas ay haystee, bal cunugayga ii fiiri. Foox ha shido, aleelaha kala gagadido, balaayo qarrafqa. Dee actionadoodii, actionaday samayn jireen intay samaysay bay waxay tiri cunugaagii jin baa dafay. Waxay tiri innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, jinku miyuu waalan yahay? Inta dunida bini aadan joogto dhan intuu kasoo tegay halkaygii wiileen keligii haystay, ma wiilkaygan keligii dhalay buu iga dafaya? Muu reeraha caruuraha badan haysta ka dafo? Sababtoo gabadhan ah Riim wiilkeedii koowaad aabihii baa ka qaatay, kii labaadna wuu ka dhintay, kana waa kii saddexaad. Waxay u qaracansan tahay marka qalbiga caadi u dilaacayba, murug bay la dhiman rabtaa. Waxay tiri marka wiilkayga hadduu jinku muxuu u dafay, muxuu ka rabaa, ma garanayo. Tiri jin baa dafay, ceelkuu ku riday, halkaasuu geeyey, wuu afduubtay, halkaasuu la tegay. Waxay tiri hadda cunugayga miyuu nool yahay mise wuu dhintay? Waxay tiri maya, wuu nool yahay, ma dhimanin. Jiniyaasha intaad la hadashid, waxay tiri cunugayga ha iisoo daayaan, ha iisoo fasaxan. Waxay tirahdaa cunuga soo daayo oo soo fasaxa. Waxay tiri haye, lacag keen. Jinkii weynaa baan la hadlayaa, lacag keen. Jin yar baan la hadlayaa, lacag keen. Midkii dhexdhexda ku jiray baan la hadlayaa, lacag keen. Midkii xukumaya amiirkoodaha baan la hadlayaa, lacag keen. Cunuga soo celiyaan leh, lacag. Maalin kasta lacag bay ka qaataa. Ninkii Sabaaxa wuxuu dhahdaa naa heedhe, naa islaantani waxba ma oga, waxba ma garanaysa, lacagta haynaga dhamay. Alla iga aamus, waan qaracanahay, ma war baad ii haysaa, wiilkaygii baa iga maqan. Wuxuu is yidhahdaa bal iska sii lacagta, dhib male, waa hooyo ilmaheedii baa ka maqan, ilmihii dee nolol iyo geeri midna kuma hayso. Waa inay khuraafaad iyo khusaacbalaad iska aaminto marka, waayo war kale ma yaalo. Khuraafaadlayaashuna dee waaba ciyaarahoodaba maalinba far bay kuu qaadayaan. Maalin waxaa la dhihi jinka amiiradooda la wacayaa, midka yar baa la wacayaa, maya midka dhexda ku jira, maya islaantiisa, maya caruurtiisa. Gabadhii markay lacagi ka dhamaatay, wax wiiloo loo soo daayey, wax wiiloo loo soo celiyey ayna jirin. Yani islaantan lacagta ka guranaysa mar walba maxay ku leedahay? Waan la hadlayaayo cunugiibay waxaan leh soo celiya, way soo celinayaan, ballan bay ii qabteen, ballan bay ii qaadeen, waxaasay lacagta kaga qaadataa. Laakiin ninkan Sabaaxi wuu u jeedaa inaanu cunug jin haysanin oo cunug baa la soo celinaya, waxaas isagu ma aaminsana. Hooyadan murugaysane dhibaatada haysato unbuu isleeyahay uun iska sii lacagta.
Hadday bal intaas niyadda ha ku dhisatay, cunug baa lagu soo celin, waxaas niyadda ha iskaga dhisato isle. Waayo markuu dhanaa waxaan lacagta hay nagaga dhamayn, waxba ma oga islaantan khuraafaad leedahay. Waxay leedahay, "Iga aamu, wiilkaygii soo igama maqna," bay leedahay. Sababtoo ah waxay midda kale macquul ugu malaynaysaa warka ay khuraafaadleydani sheegaysa Riim, cunugii raqadiisiina lama hayo, ruuxdiisiina lama hayo, cunugii waa la waayey. Hadduu cunugu dhintay, dee meydkiisaa la heli lahaa. Hadduu ama lumay ama wax kale ka qaldamay ama qof afduubtay, waa la heli lahaa bay taagan tahay. Jin baa haysta. Gabadhii way iska samirtay marka say islaantii u lahayd saan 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 saan, khuraafaad, kharaabiid, khusacbalaad, balaayo say ugu wareerinaysa, waxa markay usoo dayn weyday, waxba usoo celin weyday, bay danaheeda u samirtay. Cunugii muddo markuu maqan yahay, laakiin bil aan dhanayn oo bil wax dhiman ah, unbaa xilli hameena albaabkii reerka lasoo gargaraaco. Hameen aan la seexanine, xilli lasoo jeeda ah, fiida baa albaabkii lasoo garaacay. Waxaa lasoo garaacay albaabkii Sabaax, gurigii Sabaax albaabkiisa lasoo garaacay. Gabadhii Riimhayd waxay tiri, "Dariskan maanta dhan way noo imanayaan, way noo tacsiinayaan, niyadday ii dhisayaan, iska samir, iska samir, taasay igu hayaan, iska samir, sidii la ii lahaabaaban dadkan aan dhibsaday." Waxay tiri, "Anu albaab ma furayo." Waxaa soo kacay ninkii Sabaax, wuxuu yidhi, "Dhib male, anaa furaye, waxba adoo ha furin, haddaad rabtid anaa furay." Darisku waxay isleeyihiin, yacni gabadha u tacsiyeeya, guriga shaqo uga qabta, qalbigiiyo niyadda u dhiso. Dee way isaga tacsiyeynayaan, way murugaysan tahay gabadha, wiil baa sikadiisa uga dhintay, kii kalena waaba la waayay, soo maa? Albaabkiibuu furay Sabaax, waaba cunugiisii Saliim ahaaba, Saliimkii lumay ee la waayay laftirkiisii baaba albaabka taagan. Cunugii intuu caatoobay oo la dilay, uu wada jug yahay, isaga dhan rafaadsan, saas albaabka markuu u furo aabihii uu arkay, wuu ooyey. Ninkii Sabaaxa wuu yaabay marka, indhaha musaa u maraa marta, miyaan riyoonayaa talow mise waan soo jeeda? Hadalkii baaba ku dhegayba. Cunugiina intuu ooyey buu aabihii ku soo booduu ku dhegay markuu arkay. Hooyadii gudaha ku jirtee Riim ahayd unbaa maqasheen cunugeeda oohintiisii. Gudaha intay kasoo orday unbaa aragtay cunugoo iridka taagan oo aabihii ku dhegdhegaya. Ha ku dhegdhegto, ha dhunkato, ha yaabta, "Alla hooyo, maxaasaan kuu galay? Alla hooyo, ma jimankii baa ku dilay? Alla jimanku waa runo, ballan bay yaqaanaan, waxay dhaheen cunugaaga kusoo celinaynaa, wallahi billahi ballantii way kasoo baxeen. Meeqaan ku lahaa khuraafaad ley, ilmihii iyadaa og meeshuu jooga, iyadaa og, adiga i aamini lahaa. Alla cunugeyga maxaasaan u caatay? Hooyo, jimanka cunto kuma siin jirin miya?" Cunugii wuu ooyayaa, wuu yaaban yahay. Hooyadii aabihii markuu arkay buu oohin afka furtay. Tuuladii dhan baa isugu timid. Cunugii yaraa markuu hooyadii aabihii arkay, maba hadli karaba, oohin. Cunto intay siisay, midda kale ilmuhu wuu baahan yahay, baahi iyo oon xadkabaxaa ka muuqda ilmaha, oo waa la dilo, waa wada jug, oo wuu rafaadsan yahay isaga dhan, sibuu u bahdilan yahay, wuu islacsan yahay. Ilmihii inta loo qabeeyey oo dharkii laga bedelay oo cunto laga dhargiyey baa la seexiyo. Wuxuu yidhi, "Hadda ilmahan ma wareysanayna, jin iyo jaan wixii haystayba alxamdulilah, hadduu noo yimid bari subaxii waagu markuu baryaan wareysanayna, ha seexdo." Cunugii waa la seexiyey, waagii baa baryey. Waxaa la yidhi, "Bal noo waran Saliimo." Waa nin weyn oo 10 sano jira, dee wax kasta uu kala garanaya. "Xageed ku maqnayd? Yaa ku kaxaystay? Xageed joogtay? Bal noo waran." Wuxuu yidhi Saliim, "Maalinkii aan lumayay, anoo dee tuulada duleedkeeda iska socsocdo, geedkaygii aan jeclaa iska gurguranaya unba," wuxuu yidhi, "qof gadaashayda soo istaago, garabkayga unbaa saas loo taabtay hal mar. Saan gadaal haddaan ugu jeedsaday," wuxuu yidhi, "nin dheer oo mindi dheer wata unbaaba," wuxuu yidhi, "gacanta intuu dhab isiiyey unbuu yidhi, 'Us car, hadal car, haddaad hadasho mindidaasaan kugu qalaya.' Aniguna," wuxuu yidhi, "waan cabsaday. Adeer ha i dilin, alla adeer ha i dilin." Wuxuu yidhi, "Kuma dilayo, laakiin waxbaan ku odhanayaa samee. Waxaan samee ku idhahda, hal xaba haddaad qaladid, mindida unbaan hadda saa kuugu biraynaya. Haddaad amarkayga yeeshidna kuma dilayo." "Waa diyaar," baan idhi, "amarkaagaan yeelaya. Wax alaala waxaad iga rabta ii sheeg, ha i dilin." Wuxuu yidhi, "Halkaasaad istaagaysaa, waxaad istaagaysaa ninkaas adhiga la joogay raaciga agtiisa. Yacni waad ordaysaa, ninkaas raaciga agtiisa markaad tagtad, waxoogaa u dhawaatid, baad zaa'id u qaylinaysaa. Adoo qaylinayaad halkaa tegaysaa. Markaad yani ninka u dhawaatad qaylada bilaabaysaa, adoo zaa'id u qaylinayaad soo noqonaysaa. Markaad soo noqoto, waad soo ordi, soo ordi, soo ordi, halkan ceelka agtiisa ah baad soo maraysaa. Marka meeshan tuurkee saas looga dhaadhacayo baad kusoo istaagaysaa. Saas markaad u dhaadhacdid, dhulkaad isku tuuraysaa. Markaad saa u dhaadhacdid, dhulka isku tuurtid, jawaankaagii ushaadana waad tuuraysaa, dhinacaas iyo ceelkaad u tuuraysaa, adna dhulkaad isku tuuraysaa, waad soo gurguurinaysaa. Markaad meesha tuurka kasoo dhaadhacdid, ma istaagaysidoo ma ordayside, waad soo gurguurinaysaa, anaad ii imaanaysaa." Isagu meeshan tuurka ah meel geeskeedoo geeda geedalu ninku taagan yahay. Wuxuu uhi, "Waan ku fiirin, halkan ka orod, ninkaa ag istaag, soo qayli, dib u soo soco, saas aan kuu sheegay samee. Haddaad hadda hal xaba isdaba marisid waxa aan kuu sheegayna, mindidaas intaan kugu soo tuurin bay wadnaha kaa galaysa, markaasaad bartaa ku dhimanaysaa." Hayuu yiri cunugii, "Laakiin Maxaad saan dhan samee ii leedahay? Us buu yidhi, adi ma ku bireeyaa mise waxaan ku idhaa samee waad samaynaysaa? Maya, waan samaynaya. Soco wuxuu yidhi, waan orday, waan orday. Ninkii raacigaha agtiisa markaan joogo, aan yaa ninka u dhawaanina uu bildhaan meel ah aan u jiro baan wuxuu yidhi qayliyey, waan qayliyey, waan soo orday, waan soo orday. Saan u ordayey baan meeshii tuurka kasoo dhaadhacay, dhulkaan isku tuuray, ushii iyo jawaankiina waan tuuray, waan soo gurguurtay, soo gurguurtay, dhinaciisaan u imid, dhab buu i siiyey. Geeduhu marka ila dhex xulay, geedahan oo kale ceelka agtiisaan wuxuu yidhi dhex marnay, cabaar baan soconay, geedaha meel shishadooda ah baa waxaa yaalay buu dhahay. Marka gaadhigiibuu igu ritay, waan soconnay. Saan u soconay uu ii waday een u qaylinayay, xaggeed igu wadaa adeer, ha i dilin adeer, xaggeed ii wadaa? Mindidii wuu iska xaray, wuxuu kuma dilayo, gurigiinii baan ku geynay, aabahay hooyadaa baan ku wadaa, isdaji, shaydaanka iska naar. Wuu i waday, wuu i waday, wuxuu yidhi tuulo kale oo tuuladeenna aan ahayn buu i geeyey. Tuulada guri ka baxsan oo meel geesa ku yaallo keligii ah buu wuxuu yidhi i geeyey. Kursi buu igu fadhiisiiyey, xarig buu igu xidhxidhay, wuxuu igu yidhi idhigayso, maanta laga bilaabo anaa aabbaha iyo hooyadaa ah, aabba iyo hooyo aan ani ahayn ma lihid, halkaasaadna iigu xirxirnaanaysaa, wiilkaygii baadna noqonaysaa. Haye, waxaan idhi buu yidhi, marka haddaan wiilkaagii noqonayo maxaad ii xirxiraysaa, ii rafaadinaysaa, ii dilaysaa? Caadi baan kuula joogaya, wiilkaagii aan noqdo. Mayuu yidhi, may, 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 horta waan ku edbinayaa, edebtaan ku barayaa, markaan edebta ku baro markaasaad wiilkaygii noqonaysaa. Kursiguu igu xirxiray, wuxuu yidhi i garaacaa web, maxaad ii dilaysaa? Edebtaan ku barayaa. Wuxuu yidhi marmarka qaar cunto isiiyaa, marmarka qaar ima siiyo cunto, maalin dhan buuna mararka qaar cunto isiininba. Markaan ku calaacalan idhahda adeer cunto isii, wuxuu idhahda adeer hay dhihin, aabbaan kuu ahay, laga bilaabo maanta anaa aabba kuwa, anaa hooyo kuwa. Haye, cunto isii. May, edebtaan ku barayaa, waan ku ciqaabayaa si aad edebta u baratid. Wuxuu yidhi intuu i dilo buuna cuntona isiin jirin, aniga dhan waan rafaaday. Siduu ii rafaadinayay uu ilaha aabbaan kuu noqonayaa, wiilkaygii baa tahay, anaa aabbaha, aabba idheh, adeer ima dhihi kartid buu wuxuu yidhi marmar buu xariga iga furfuri jiray, unbuu xariga maalin iga furfuray, cunto iyo wax isagoo siinaya unbuu iloobay inuu xariga ku xirxiro, sikadiisa unbuu ninkii u baxay. Tartiibteedaan isaga fadhiyay, isaga fadhiyay. Markuu baxay oo gaadhigiisa shanqadhiisa wixii dhanaa meeshii ka tegay, ka dhex baxay gurigii, uu malaha tuulada aad mise magaalo ma aqaan meel uu aaday, wuxuu yidhi iga fogaaday baan gurigii kasoo baxay buu aniguna albaabkan tartiib isaga furay, waan soo cararay. Si aan usoo orday, usoo orday, tuuladaan soo galay. Marka waa tuuladii ninka. Tuuladii markaan soo galay, wuxuu guri albaabkiisu furan yahay baan albaabka xataa ma gargaraacina, dalaq unbaan dhahay, guriga baan dhex istaagay dad ay joogaan. Dadkii way naxeen, way yaabeen, ilmo yaroo rafaadsan oo isaga dhanba dilan oo wada jug ah oo rafaad uu ku yaalo. Dadkii way i qabteen, biyi iyo cunti waxbay isiiyeen, way i wareysteen, waxay dhaheen xageed ka timid, maxaa tahay? Waxaan ku idhi waxaa la yidhahdaa Saliim, waan idin baryaa, aabahay hooyada ii geeya, ninbaa isoo afduubtay, ninbaa i dilay, ninbaa kursi igu xidhxidhay, hooyadii aabahay ii geeya, hooyadii aabahay. Hooyaday aabaha yaa waay? Waa Saliim, iyo hooyadii aabahay waa Sabaax iyo Riim. Sabaax iyo Riim yaa la dhahaa? Riim hebel hebel iyo Sabaax hebel hebel. Wuxuu way garan waayeen, isku tuulo ma aha. Markaasi waxay igu yidhaahdeen adigu ma tuuladanaad tahay oo reerkiinu ma tuuladanay degan yihiin? Markaasaan dhahay ma garanayo tuuladan magacee, tuulo heblaayo mayaan dhahay. Markaan tuulo heblaayaan deganahay. Wuxuu ku fiicnaa marka cunuga yari hooyadii aabihii magacooda saddexan iyo tuulada uu degan yahay magaceeda buu garan ilaa waa nin 10 sano jire. Tuuladii cunuga uu deganaa magaceeda markuu sheegay bay dadkii soo kaxeeyeen. Waxay dhaheen cunugan haddaan intaan kaxayno aan dadkii dhalay u geyno faraha ka saarno waa layna qabsanayaa. Waxaa laga yaabaa cunugan waa kale, ninbaa isoo afduubto, ninbaa xidho, ninbaa idilaya, inuu muddo lala'aa booliis ay arrinta ku jiraan. Hadhowna haddaan dadkii dhalay u geyno booliis baa su-aalayna weydiinaya, siin jiin xaggeed cunuga ka keenteen, xaggeed ku aragteen, xaguu mari. Yacni maalin kasta waxaa laga yaabaa intana loo yeedhay in su-aala nala weydiiyo. Booliiska su-aalahooda faraha badan kama lagu bixi karnay, cunuga waan kaxaynaynaa, tuuladooda agteedaan istaajinaynaa. Wuxuu yidhi way isoo kaxeeyeen, gaadhi bay igu soo kaxeeyeen, tuuladeenna agteeda isoo istaajiyeen oo waxay igu yidhaahdeen ma garanaysaa haddaan tuulada ku dhex istaajino, tuulada yani meesha ka bilaabata haddaan ku geyno gurigiinii? Ana waxaan idhi haa, waan garanayaa. Way isoo kaxeeyeen. Wuxuu yidhi xilli galab ahaan ay ahayd xilliga ninka gurigiisa aan kasoo baxsaday, reerka cabaar baan la joogay. Maqribkii xilli habeenoo gobolka uu dhacay bay reerku isoo kaxeeyeen, gaadhi bay igu soo qaadeen, cabaar bay isoo wadeen, tuulada meeshay ka bilaabatay iyo istaajiyeen. Waxay igu yidhahdeen gurigiinii ma garanaysaa? Haa. Ma hubtaa? Haa. Soco gurigiinii aad. Saasaan guriga ku imid. Gabadhii Riim ahayd waxay tiri saaxiradii ay ilaahay adduunka kugu cadaab, lacagteedii oo dhan bay iga dhamaysay, maxay ilahayd wiilkaaga jin baa afduubtay. Waxaa la yidhi adigu marka saaxirada run sheegaysa xageed ku aragtay? Yacni qof waxaad ahayd un dhibaataysanoo dhib uu ku haysto, ilmo yar ka maqan yahay, warkeedan baad iska aaminaysay, goormay saaxirad run sheegi jirtay?
Waxaa la sameeyey marka cunugii yaraaba waxaa lagu yiri, ma garanaysaa dadkii ku waday tuuladii ay kaa keeneen magaceeda ma garanaysaa? May. Haye, ma garanaysaa marka ninku markuu ku kaxaystay indhaha miyuu kaa xiray? May. Meeshuu ninku kaa kaxeeyey haddaan ku geyno, ma garanaysaa meeshii aad marteen iyo wadooyinkii aad marteen iyo meeshaad sii socoteen iyo waxaa ma garanaysaa? Wuxuu yiri may, zaa'id baan u cabsanayay maalinkaas, meeshii aan marnay waxba kama garanay. Sidoo kale Saliim subaxii cunugii markuu warramay, waxaan leeyahay ninkii sabaxa cunugii markuu warramay, cunugii yaraa waa la qaaday, saldhigga booliska la geeyey. Booliskii baa dee la wargeliyey, waxaa la yidhi waa ka cunugii waan helno, nin baa afduubtay, kaale ninkii noo soo qabto, ninkii noo soo raadiya. Waxaa lagu yidhi marka cunugii dadku markay ku soo wadeen ee intay tuulada kaasoo kaxeeyeen tuuladeena ay kuusoo wadeen, meelihii aad soo marteen ma xasuusataa? Wuxuu yidhi haa, meel saasee saasee saasaan xasuustaa. Tuulada dhinacii aad kaga timid, jihadii aad kaga timid ma xasuusan kartaa? Wuxuu yidhi haa. Gaadhi baa cunugii lagu qaaday. Waxaa la yidhi marka nahorwad adugu na tilmaan. Wuxuu lahaa halkan aan marnay, wadadan aan soo marnay, wadadan aan soo marnay. Siduu u lahaa uu dadkii u waday uu lahaa halkan mara, halkan mara, tuuladii dadka soo badbaadiyey ay joogeen soo caawiyey, tuuladii laftirkeedii buu dadkii geeyey. Waxaa la yidhi marka dadkii ku soo caawiyey gurigooda ma garanaysaa? Haa, ninkii ku afdubta gurigiisii kulli wuxuu wax dhan waan garanaya. Dadkii caawinaya gurigoodii ayuu booliiskii iyo dee dadkii tuulada nuskood buu geeyey. Wuxuu yidhi waa kuwa kuwii soo caawiyey. Reerkii marka way welweleen, waxay dhaheen anagu shaqo kuma lihin, cunug yar isagoo rafaadsan buu noo yimid, hal mar unbaan aragnay bay dhaheen, albaabka noo furan, ilmo yarona dhex taagano, gebigiisuba silacsan oo ooyayoo lay caawiya, aabahay hooyada ii geeya. Waan caawinay, Ilaahay dartii baan ku caawinay, tuuladiisii baan keenay, wax kale shaqo kuma lihin. Waxaa la yidhi marka gurigii na tusa cunug yar baa la yidhi, gurigii ninka ku afduubtay na tus. Gurigiibuu dadkii tusay, gurigii baa la gargaraacay, waa la furi waayey, albaabadiisii baa la jebiyey, gudahaa la galay, waxba waa laga waayey, wax qofiiba kuma noolo, waa cidla, dadba ma joogo guriga. Dadkii tuulada loo yimid waxaa la yidhi guriga halkaa ku yaala meesha koonaha tuulada ka baxsan yaale. Waxay dhaheen waxaa la nin la yidhahdo Maahir hebel hebel, Maahir hebel hebel xaguu ku nool yahay? Magaaladuu ku nool yahay bay dhaheen, Xasaka. Gurigaana isagaa leh, marmar dhifa xilliyada fasaxyadoo kale iyo waqtiyada oo iskuullada ay fasaxa yihiin iyo marmar buu gurigan yimaadaayo, marka reerkiisa iyo carruurtiisu marmar dhif ah uu gurigan keenaa. Inta badan gurigan waa iska cidla, halkaasuu iskaga dhisan yahay. Ninka dee magaciisoo saddexan iyo cidduu yahay iyo meeshuu degan yahay dadka tuulada laga soo qaaday, magaciisii laga soo helay, waa la raadiyey, booliiska magaalada ka raadiyeen, waa la raadiyey. Waxay kadib waa lasoo qabtay Maahirkii. Maahirkii marka lasoo qabtay baa la yidhi sababta aad cunuga yarkaa u afduubatay nooga sheekee bal, iyo sababta aad ilmaha yar saqiirka u ciqaabisid, cuntada ugu diidaysid, ulahayd waan ku edbinaya. Wuxuu yidhi ana carruurta waan jeclahay, saa'id baan u jeclahayoo ma ciqaabaynin cunug yara, inaan edbiyaan rabay. Oo ma cuntadaad u diidi marka? Midda kale maxaad u edbini oo maxaad usoo afduubatay? Sababta intaad usoo afduubatay aad u xidhxidhayseed, maxaa edabtiisa korka kaa saaray? Ilmahan dad baaba dhalay, maxaad u afduubatay? Maahirka marka qiso waxaa ku dhacday murugo badan. Sababta uu ilmaha u afduubanayo wuxuu yidhi anu waxaan ahaa aabbo, afar wiil baan dhalay. Wiilasheeda waxaan u jeclaa buu yidhi si xadka ka baxsan, hadda xadka si ka baxsan baan u jeclaa. Xataa xaaskaygan intaasoo jeer isku dhacnay, ilmaha edbi iyo lama edbinayo. Anigu waxaan jeclaa buu yidhi marka ilmaha inaanba lalaba hadlinba, wax allaale waxay rabaan inay sameeyaan. Waxaasaan rabnaa hortoodii hareerahooda inaan saa u dhigdhigo, waxaasaan samaynaynaa sameeya, inaan lala hadlin, la dilin, lagu qaylinin, la canaananin, yacni waxay rabaan inay sameeyaan, yacni ilmo caalaa xorriyadooda inay u dhaqmaan, saasaan jeclaa. Xaaskayguna mar walba waxay odhan jirtay ilmaha waa la edbiyaa, waa ilmo yar, caqligiisa kuma filna, yacni waxa saxdii waxa qaladkaa ma kala garanayaan. Ana waxaan dhihi jiray saxdooduna waa sax, qaladkooduna waa qalad. Waxay igu odhan jirtay marka waxay noqonayaan markay waaweynaadaan waxaan ku ixtiraamaynin, ani ixtiraamayn, dadka kale aan ixtiraamaynin, akhlaaq aan lahayn. Yacni ilmuhu haddaan la tarbiyeyno, waxbaba loo sheegin, dee wax wuxuu noqonayaa mayacsan oo kibirsan oo bilaa qaaba. Waxaan odhan jiray ha ii kibraan, ha ii mayacaan, ilmo ani aan dhalay lama hadlayo, lama canaananayo, lama dilayo, xaggaa u leexana lama odhanayo. Waxay sidii ahaataba wuxuu uhi cunugaygii weynaa baa wuxuu soo gaadhay 15 sano. Cunugii weynaa markuu 15 sano soo gaadhay buu wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad i barto sida gaadhiga loo wado. Sida gaadhiga loo wadaan dhowr cisho barbaray, isagoon gaadhigii si fiican u baranin buu wuxuu odhan jiray marka gaadhiga ii dhib anaa wadaya, waan u dhiibi jiray. Hooyadiina way qaylin jirtay marka cunuga, ilmuhu ma garanayo si gaadhi loo wado, wuu yar yahay, midda kale ma gaadhin da'dii gaadhiga lagu wadi jiray, ma haysto ruqsadii leysankii uu baabuur ku wadi lahaa. Yacni ilmo intan la egoo saan u yaroon leysanna wadaninoo gaadhi wadaya haddii la arko waa qalad, mukhaalafo weeyaan. Ana waxaan dhihi jiray lacagta mukhaalafadaan bixinayna, yacni ganax baan bixinaya.
Cunugan wuu yaryahay, gaari ha u dhiib. May, isagaa raba. Calaa kulli xaal, ilmihiisu u mayicinayo, u kibrinayay dee intuu ka suuraha iyo mayaca ka badiyay buu cunugii yaraaye 15-ka sano jiray wuxuu yidhi gaari baan kaxaynaya, isagoon gaadhigii si fiican u garanaynin. Saddexdii kalena way raaceen, waxay dhaheen annaguna waan ku raacaynaa, gaadhiga nagu kaxay. Gaadhigii uu carruurtii ku guray. Waxaa la tegay marka magaalada banaankeeda. Gaadhigii isagoo ku ciyaaraya, cunugii saa u warwareejinayo oo le waxbaan gaadhiga ku ciyaaraya, buu gaadhigii carruurtii la rogmaday. Markaasuu intuu lasii rogmaday la rogmaday, saddexdii ilmoodba halkii bay ku dhinteen, afartiiba, kii gaadhiga wada iyo saddexdii gadaal saarna, afartii wiilba way dhinteen. Afartii ilmoodba markay dhinteen, maahirkii dee wuu qaraacmay. Hooyadii waxay tiri waxaanoo dhan adaa ka mas-uula, waxaa tahay khayra mas-uul, Ilaahay ha ku cadaaba, ifur, furiin bayba ka dalabtay oo iskaga tagtay iyadiina. Sababta waxay tiri waxaanoo dhan adaa ka mas-uula, ilmahaas inay dhintaan saacadooda dhamaato Ilaahay baa qadara, laakiin sababta adaa lahaa. Waana runtay, sababta isagaa lahaa. Hooyadiina way iskaga tagtay oo waxay ka dalbatay furiin, carruurtiina way ka dhinteen, keligii baa guri ku nool buuri. Marka maadaama keligay guri ku noolahay, dee soo lama rabin intuu gabadh kala guursado oo ilmo u dhasho oo ilmo kale ku reer kale inuu ku fikiro. Waxaan ku fikiray buuri inaan afar wiiloo yaryar oo da'dii ay jireen wiilashaydu jira inaan soo afduubto, xidhxidho, edbiyo, aabba aan u noqdo, qasab yacni aabba inaan ugu noqdo, ilaa ilmo weyn oo caqli loo socdo inta lasoo afduubto qof aan aabihi ahayn aabba uma noqonaye. Qasab yacni inaan isku talo, inaan isku sidko. Sidig miya? Geela markuu ilmihiisu ka dhinto, inta ilmihiisa maqaarkiisa geed iyo waxyaalo kale la kor saar saaro baa waxaa loo samayn jiray maqaar, maqaarkaasaa lagu qasbaa. Halaha qaarna ilmo kaloyna dhalin baa qasab lagu ogolaysiini. Yani hasha ilmahan inayna dhalin way aragtaa, way ujeedaa ilmaheedu wuu dhintay, soo maaha? Ilma hal kale ay dhashay baa la ogolaysiini, waa lagu sidki, qasab baa lagu ogolaysiin. Marka waa lagu toli, sida loo ciqaabayo, loo cadaabayo, way ogolaan ugu dambayn. Saasay hashaas ku irmaanaanoo lagu maali. Yani hal nirig baa waxay ka dhaxaynaysaa laba halaad, sidig baa la dhahaa. Marka ninkani wuxuuba taagan yahay caruur aana dhalin intaan soo afduubtaan isku sidki, marka waan isku qasbi buuba taagan yahay. Cunugii koobaad ee soo afduubtay wuxuu ahaa buuri marka Saliim. Waxaan rabay buuri marka cunugeer intaan rafaadiyo oon dilo oon mar cunto siiyo oon mar siin waayo, ugu dambayn markuu ogolaado isdhiibo, uu ogolaado inaan aabihii yahay, inaan kaxaysto, gurigayga magaalada ku yaala geysto. Kadib haddana tuulo kale inaan aadan cunug soo afduubto. Mana rabin buuri magaalada dhexdeeda inaan ka afduubto wax caruura. Waxaan rabay ilmo kasta baadiyaha, tuulooyinka, meelaha inaan kasoo afduubto, sababtoo dadka magaaladu way ka duwan yihiin dadka tuulooyinku. Ilmaha saa'id bay u raadinayaan oo booliis iyo juhdi iyo dowlad bay gelinayaan. Dadka tuulooyinku ilmahooda way jecelyihiin, way raadinayaan, laakiin isku mid ma aha. Saas darteed waxaan qorshaystayba afar cunug intaan soo xado oon isku qasbo oon is ogoleysiiyo inaan aabbo u noqdo. Ninkii maxkamad baa lasoo taagay. Marka maxkamad marka lasoo taagay, ninkii ahaa Sabaax iyo gabadhii ahayd Riim markay arkeen ninkan inuu yahay aabbo dhaawacan oo qalbigu ka dhaawacan yahay oo afartiisii cunug isku mar ka dhinteen oo xaaskiisiina iskaga tagtay afartii cunug markay ka dhinteen, tiri adaa sabab u ah, oo furiin ka dalbatay, uu keligii guri ku nool yahay, uu murugaysan yahay, waxay yidhahdeen anagu xaqa oo caamka ah mooyeen, yani xaq caam ahaa jiro dowladdu ku xukumaysa, xaqayagii shakhsiga ahaa eena loo xukumi lahaa waaba ka tanaasulaynaaba. Wiilkaygii mar haddaan haysano oo caafimaad qaba, alxamdulilah, ninkan waxba uma haysano. Intayna marka sidaas odhanin Saliim iyo Sabaax iyo intayna saas odhanin Riim, ninkii looyar buu qabsay. Nin ladanoo hantiluu ahaa ninku, waxa caruurtiisa lama yicinayo la kabrinayaba, nin hanti haystuu ahaa. Looyar buu qabsay. Looyarkiibaa wuxuu usoo dhisay marka kaarto iyo caqli ah, maxkamadda marka lagu geeyo iswaal si aan lagu xukumin oo wax majnuun oo caruurtiisii ka dhimatay oo waxba kala garanaynin oo xanuun nafsiga qaba iska dhig. Maxkamaddii marka la geeyey buu iswaalwaalay. Marka uu kala hadlay, caruur baan rabay inaan isku qasbo, maya, ani ma arkin, anima waa wiilkaygii, alla waa wiilkaygii hebel, wiilkaygii markaan arkay wiilkaygii baan u maleeyay. Sheeko sheeko waa li uu la yimid. Laakiin qaadigu wuxuu yidhi ninka sheekada intaa la eg alifay ee cunuga ku yidhi raaciga agtag oo soo orod oo qayli, yani wuxuu u ekaysiinayaa sida ilmaha waxay jiman ku dhaceen, waxay jiman dardareen, waxay balaaya la tagtay oo kale. Halkaa markaad maraysa saas isu tuur, gurguuro, ee gaadhiga kaynta shishadeeda dhigtay, ee ilmaha yar intuu gacanta qabsaday kaynta la maray, ee gaadhiga ku ritay, ma waalid bur midh naga qabtid midh, waa in lagu xukumo, xukun saxa lagugu ridaa. Saliim iyo markaa ninkii aabihii baa Saliim u bixiyeyba, cunuga yar waaye Saliimku. Laakiin ninkii ahaa Sabaax iyo Riim waxay yidhahdeen anagu waxba kama rabno ninkan, ama ha waalaado ama ha miyir qabo, anigu cunugaygi waan haysanaa, alxamdulilah, waaban cafinay. Xukun yaroo dhowr sano ah oo xukunkii caamka ahaa baa lagu riday marka oo.
Oo ah inuu dee dembi sameeyey, uu qof afduubtay, uu dad waalida uu dhibay, muddo bil ku dhadhow aabihii hooya ay murugsanaayeen isaga sababtiis. Halkaa markay marayso sheekadu, asxaabta qaaliga ah, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogan waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigaaga qaybta hoose faallada noogu reeba. Dadna la soo bilaabata halkana la soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaanillah, maca asalaam.